Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo weheliyaan guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta agoomaha Tusmo oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xarunta lagu daryeeli doonaa carruurta agoomahee ku dhaqan magaalada Burco. Maamulaha xaruntan agoomahee Tusmo, Amaal Cali Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixisay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay xarunta agoomahee Tusmo ee magaalada Burco.
Arrintan waxaa hindisay aniga iyo dhowr hablood oo kale oo Ingiriiska jooga, Canab Cali Gaas, Luul Cabdalle, Maryam Cismaan Axmed, Yurub Qaalib iyo inan kaloo iyaduna Foosiyo leedo noo joogta Sacuudiga. Aanu keennay. Ilaahay horta naxariistu jannaha ka waraabiyo. Isna Caydi Raage Laf Cambe ayaa dhulka noogu deeqay. Markaanu hindisii geynay ayay tiri, waxaan doonayaa ana inaan dhulka la baxo. 100 balood iyadana siisay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, 2 bilood ka hor bay dhimatay, ina faatixada martaan jeedii dhulkana siisay. Dabeedna waxaa noo timi marwadii qaranka markaa Aamina Waris Axmed Jirde, iyadaa noo dhagax dhigtay. Markaa intii ugu horreysay horta waxaan ka soo ururnay jahliyadda Ingiriiska joogta London iyo Milton Keynes, lacagay noo soo direen ayaan horta kusii bilownay. Waxaa noogu soo xigtay, Ilaahay khayr ha siiya, Genel Energy oo iyaduna markii $100,000 noogu xejisay. Dambe ama dhaqaalaha dambe la geliyey runtii waxa xoog iyo xoog iyo xoog ilaa imikadan aan idinla hadlayo cidda maalgelisay waxay ahayd dowladdii madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaa imikana iyagunbaa waxaanu dhaqaalaha intii yarayda nooga soo hadhay dhismaha ayaanu imika carruurta ku haynaa.
Xubno ku hadlayay magaca hay-adda Genel Energy iyo sidoo kale hay-adda Shifaad, isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, maarey ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha iyo daryeelka carruurtani.
Marka insha Allahu Shifaad waxay qaban doontaa maamulka xaruntan, waxaanay siin doontaa waqti fara badan iyo juhdi badan.
Ilaahay u naxariisto, magac fiican baa loo bixiyay meesha, qof fiican baa dhulkeena siiyey.
Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa aasaasayaashii iskuulkan bulshada inta ugu jilicsan maanta lagu daryeeliyay ee horteena fadhiya.
Maadaama xarun agoomeed tahay, meel khayriya tahay, annaguna waxaan gacanta ku haynaa aan ummadda mas-uulka uga nahay yihiin biyo, biyaha free baan.
Ay ku jireen dadkii waxqabadkan qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo.
Maanta markay qaan gaadhaan, markay dalkooda wax u taraan, waxay noqon doonaan niman naxariis leh, gabdho naxariis leh.
Anigu Jaamac ahaan waxaan idinku deeqayaa qalabka isboortiga, qalabka isboortiga ku deeqaya anigu.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xadhigka jarkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha xaruntan agoomahee Tusmo.
Maantana waxaan rabnaa inaynu gacmaha intaynu isqabsanno aynu ku talagalno sidii si macnawiyana aynu wax uga wada qaban lahayn inuu dugsigani noqdo dugsi intan ka ballaadhan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan ka qayb qaadan doonaan xaruntan lagu daryeeli doono carruurta agoomaha ee magaalada Burco.
Doonaa biidni illaahi raxmaan iyaga iyo kuwa kale ba inaanu xil weyn iska saari doono, iyo xarunta Tusmo oo furitaankeeda maanta aan kasoo qayb galay. Waxaan eebbe ka rajaynayaa inay miisaaniyad toosa ku lahaan doonaan qaranka Somaliland 2019-ka. Wax allaale iyo wixii wasaaraddu ay u qaybiso carruurta ay mas-uulka ka tahayna ay qayb ka noqon doonaan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.